Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kastoo dunida dacdadeed ka joogtaan. Waxaa idin leenahay soo dhawaada. Fadla YouTube channelka haddii aa ku cusubtay, taa markii kuugu horeysay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogtay, share-ta hanaga baqin iyo commentiga, videoga like gareeya si uu noqdo video hit hit hit.
Super hit.
Si uu noqdo. Aan soo dhadhawaada asxaabteeda sharafta loo, qiimaha le, qaayaha leh. Waxaa idin leenahay meeshu waa meeshiinii, bartu waa bartii, waa bartaa ku kulmi jirno, ku sheekeysan jirno, ku qaraaxaysan jirnay. Hadda hala soo dhadhawaada idin leenahay. Waa kaas hay Fardoos.
Haddii waxaan dhihi lahaa waa liiga hordhihi asxaabi, laakiin waxaa waajib igu inaa idin salaamo horta horeeto.
Aan dhameeya.
Salaamta maaragta liigama hordhihi karo, ma hadday xataa dhahdo waa inaa idin salaamaa.
Diyaar waa.
Qof walba meesheeda waa. Marka soo dhawaada, waa idin soo dhaweyna. Aniga dhankayga minka mininkiini waaye, marti kama tihiin. Hala soo dhawaada.
Meeshu waa meeshiinii.
Ay naxawad waxaa u haynaa asxaabta.
Ma ogeyn hadda.
Channelka he haddaa ku cusubta waa lagu sheego maho bahalka gaduudan si suulka sas dheh, haddaa rasbareeda ku dheh, hadday ku dhihi weyda dhexda ku dheh.
Jeesta xataa ugu dheh.
Jeesta ma dadka ma mobeelada ka jiro.
Ame ah.
Mobeel uma gadaysid ummaday haba.
Kumagadaay tartiibta. mobeelka adoo iska jebin, dhacaska sii.
Haye, soo dhawaada. Adoo
Ah, iska jebinin.
Caawa waxaa inii haynaahe challenge la dhahaayo su'aalo challenge, su'aalo qoftaana ka waala cawda wax badan oo ku saabsan.
Isa soo diyaari balay mar kadis maa liiga dhigo. macnaha
Kaamirada horteeda la isku maxaan ku dhahay.
Jaala waa video duubana, waa qarxaysayna la isku ogeen.
Dadkaana wax badan inay kaa bartaan rabaa cawada asxaabta.
Aloona inta ka
Wax badan oo ku saabsan waa ogaan doontiin insha Allah qofkii mugdi
Beerlen aniga saanin ku siinaa.
Anaa beebeen beerka u saarayo su'aalaha.
Oo aan ku xaaqa aniga.
Anaa kaa dabageeya baasha.
Soo diyaar macdiisa soo dhuuji.
Waxaasoo kadiis aa wada dhahaaba quiz weli ma gelin miyaa quiz?
Waa arkayna.
Macalinka oo cashirka sugaysid oo isdhahaysid macalinka maanta cashir oo dhiga raba, buugta soo bax quiz. Cashirka isbuuci Bishii hore qaadata xataa aadan weli fiirinin, hal page xataa ka aqrinin, aa la iskaga soo qoraa su'aalo.
Doobada dig. Calool.
Quiz waa marka qofkan deg deg aa lagu
Waa cawada qaraxaan sugaya, laakiin waa kane waa ligu kedi.
Qaraaxa waayo challenge-ga su'aalaha ee qaraaxa waayo.
Waa iska qaadaa, ma jirto.
Nagu qaaday saasaan kaa rabaa tanaasulka wax fiican waayo.
Waa igu qaatay Fardoosi, asxaabteeda isxambaarsan waan ku qaatay.
Haye, dhagaha soo taagay, dhagaha dhagaha si fiican aan ku uga bogta.
Dhigaa ee amaahi ma lii jiro.
Yes, su'aalaha waa kusoo diyaarsan adima ogada laakiin.
Aadano mobeelka
Aadano waxaa soo kacay maskiinka kaajiife aadano.
Waaba naxay adartaanaan bagariir fariyaan ka qoyoye.
Maya, nugu gariirin, wax weyn ma wax basiid le waaye.
Allo anaa inta ka baxa.
Su'aalahan iga shaxin inaad dirag jeesadii.
Haye, balwad waaye kaamiradan daya.
Su-aasha ugu horeysaa ku weydiinaya waxay tahay hees noloshaada saameyn ku leh ma jirtaa?
Wadnaha farta, wadnaha farta, wadnaha.
Noloshaada hees saameyn ku leh ma jirtaa?
Nolosheyda?
Ha, waxa hees mid jecel, mid calaacal, mid murugo, mid wadani ah.
Adi nolosheeda hees hadda saameyn kule ma jirto, laakiin hees markaa yaraa dhegeysan jiro saa-id u jeclaayaa jirta.
Waxaa jeceshaaba saameyn ay kugu leeyihiin ma noogu tuuri kartaa? Hal heesaa ka jirto wax oo saameyn micnihii aad jeceshaa saameyn may kulahaa.
Heesaan Oo Faynuus hataa ku tirtiri jiray.
Saasaa horta ciyaal feenuus ma tahay? Su'aala meesha
Meeshaan baa ii maleene qarnigaanaya.
Ciyaal feenuus hadaa tahay meesha su'aal ay
Dadka horaa ka dambeeyaan faynuusaa tirtiri jira qoftaa shalay daraad ay arkootahay waa iga lunsan tahay.
Feenuus taleefada ku tii ku shaqayn jirta maha?
Haa, gaabintay ku siri.
Naftirkee kaama cimri yariya.
Maxaa leeyahay?
Waa soo gaara bahasha laakiin ma tirtiri jirin.
Mobile iyo waxaas xilligaas maan aqoon laga dhegeysan jirtay idaacada.
Ishiga geli. Raadi ishiga geli.
Raadi ishiga geli oo anteerada dheerka ala sheeko gaaban ay ka dhegeysan jiray iyo heestaas aa ka dhegeysan jiray.
Heesta magaceed marka noo sheeg. Noogu tuuri kartaa?
Fartuun Birimo.
Haye, noo akhri naga keentay.
Ma Nafteyda baan midigeliya, ma adduunka baan ka maqnaada, allay male ag joog.
Yaa heesta waa maqli jiri mar haddii aan heli
waaye, ma nafteyda baan midigeliya, ma adduunka baan ka maqnaada, marnay male ag joogi.
2005 miya mise six markaas adeegsanaysa?
Maana aqaan maray.
Ma dhawe heesta.
Ma dhow laaga xilli
Waa xitaa markaan maqli jiray.
Xilli markii la yidhaha fayruusta galab 11-ka saac, haa, marka arrinta wax ka xasuus badan tahay.
Marka ayar tahana wax Waa iska qabee wixii aad
Galabtii 11-ka saac markii dugsi laga soo daaya faynuusaa basaa lahaa jira gurigeena, waxba kale kama qaban jirin.
Fayruusta tirtira lagu lahaa.
Faynuus tirtir marka la sheeko gaabanaa sugi jira marka.
Sheeko gaaban meeqa sac soo geli jirtay?
Wixii halka saac habeenimo maqrib markii laga baxo, xilligaa saacad si fiican maan aqoon, laakiin maqrib markii laga bixiso Waa marka faynuusaa boobsina heestaasaa marka soo hormari jirtay.
Diyaara waan jirtay. Taageeraha oo sheeko Haye.
Waa dhegeysan jir ninkii xasuustaa xasuusto igu qarniya.
Aniga heesta Meelahan ka maqmaqle waa maqmaqle, macnaha wuxuu qolwala cadcad intee wareysaa waa cadcadaan.
Ciyaalkaan oo kale ma jiraan.
Heestaasaa jeclaan jiray.
Heestaas micnaha noloshaada saameynay ku leedahay, waayo waaye inta ku olin waa markaa Okay, su-aasha inta xigta waxay tahay aan ku weydiinayo, Iftin meeqa sanaa jirtaa, maadaama ciyaal feenuus aad tahay?
xilligaasaa jeclaan jiray. Acuudu billaahi, o lasoo xisaabiyo le moodas.
Ma xisaabin jirto mise
Gadaal intaa u kala dhaay dhaay dhaay.
Ciyaal feenuus kusoo bilaabay, markaa feenuus tirtiri jirta laga qabo, meeqa sanaa jirta markaas?
Feerus manka dir jir meeqas xilliga oo aad ku maqashay heeska horme adi maba dhegeysan jirne.
Aniga 6 ama 5 meelahaas waa markaa.
Meelahaas ma markaa maqashay 6 iyo 5 la iga soo qabanayda.
Meeqa toban?
5 jir ana.
Yaa, 5 jir hees magacees waa la qabsad qoraa taagan.
Qofaa waxaa dhahdaa saddex wareysanayo oo haddina magaceeda sheega sheegaana rabin. Waxay dhahday, meeqa sana jirtaa hiblaayo dhah. Markaas waxay dhahday, tan oo maxaan kuu sheegaa, Etoobiya mise midaan? midna noo sheeg loo dhahay haya.
Laba dhalasho Etoobiya. Laba dhalasho meela ku dhalada.
Haa, waa u malay asaxaajiyo maaha, waa Yaxya Hunter. Waa gafay. Markaas wuxuu dhahay, waxay dhahday, laba hooyada iga jar, laba eeyada ka jar, laba aabahay ka jar, halkii hadda corona ka jar, waa meeqa sano? 7 sano maaho?
Jarmata laba ayay, laba aabaha, toddoba waayo.
7 sano maaho? Haa, inta hadii laga jaray tir 15aan jiraa.
Plus 7, 15 plus 7, 22 miya?
Toonto ay jirtaa. Marka intaasaa laiga jaraa, 15 sano jira ahay. Adimaa 15 jir oo taagan yahaa.
7 sano.
Walaali, haddii daada la sheegto meeshaan waa laga soo rifay.
La titiri jiray 5 sano, 5 sano wax la adeegsaa weligeed.
Inta iska jaraaday.
5 sano la adeegsaa ma jiro.
Waa la adeegsaa 5 jir.
5 jir feenuus iyo
oo xilligaas jooga waxaa kugu dhacday.
Idhageyso, beenta marka aan qabtay feenuusta la isticmaali jiray, muraayad dhalaa ku dhex jirta, cunug 5 sano jiro muraayad.
Ah, xilligaas 5 jirka xilligaas xayi oo ahaa kaan arag.
Saas angaarada waa kaasaa gabadhaan.
5 jir ah.
Markaas 2005 ilaa hadda 15 years aa udhexeysa, 15 years plus 5, 20.
20 wax la jiraa.
20 cunug oo 10 jir u jooga weligeed yaa sheegay.
10 le ku dhalo caashar 9 lagu guursan.
Adduunyada Ilaahay fashil ka saaro, cunugeedi 10 sano jir markaas leedahay waxaan jiraa 20 sano.
Da'may waa iga rabtaa gabartaa, bas meesha inay igu ceebeyso iisoo fadhiisay.
Aniga wax badan in laga ogaada raba, adaa isceebay.
Adaa i ceebeeya ku dhe, ani inaa meesha i wareysato waxaan ku dhaho qaado.
Maya, waxaa ku wax bad ii taagan yahay. Su-aasha xigtaa waxay tahay, Iftin fariin u reeb jecelkaaga hore.
Jecelkayga?
Maxaa fariin ah u diraysaa jecelkaaga hore?
Nolosha kuu macataan leh.
Waxaas fariin mee? Fariin fiican wiilka u dir.
Waa u diro.
Macaat, inay u macaanaat
Nolosha inay u macaanaat, nolosha inay u macaanaat wax ka fiican oo loo reebi lahaa ma jiro.
Anagana meesha su-aal aan kala dhex baxaan rabaa, warka dheereyno, adiga noo dheereyno, nala shaqeey.
Inay daba ka sheertaa, inay daba Walaalay, naag reer laahay oo kaala argo dhaqmeedo.
Nala shaqeey. Maya, waa caadi.
Ayana xarka cawada leefiijiyo baaga banaanka.
Jecel waa midka koowaad la yiri reerkan, jecelkaadi koowaad miya?
Waa jecelkay koowaad. War gabadha cidna isiiyaya islaam cawada banaanka boorsada liidhi waa lii maqlooyaa dhaariga.
Su-aasha waa ka cabsata, waa kuu jeedaa. Jecelkaadi koowaad fariin inaa u rabtid waa
Noloshaa u macaadaan dheh.
Adduunka maxaa u jecesha?
Taasaan u reebay ya.
Adduunka maxaa u jecesha?
Adduunka waxaa u jeclahay, adduunka waxyaaba
Su-aasha saddexaad waa oo afraad waa.
Su-aalaad ma dhamaadaan miya aadan?
Afraad, afraad.
Shanaad lebo sii marwaya. Waxyaaba badan aan nolosheeda jeclahay. Laakiin waxaan aad u jeclahay wiilkayga oo aroosa inuu Ilaahay tuso.
Inaad sodoh noqotid.
Inaa sodoo noqdo.
Mugo meesha sodoh ku noqotid, Ilaahay ma joojiyo. Ilaahay imisoo taaga meesha ifta sodoh ku noqonayso, sodoh qaxanqaxayso hadda qaxanqaxankeeda lala yaabaya.
Oo burisaya.
Gabadhaasaa gacan gashay oo wiilka Iftin
Aniga sodoh iga fiicanaan ku dhahay, adduunka lama keenayo, ogaa doontaa.
Albaabka markii laga soo qeylaa lagu bilaabi doonaa gabadha meesha laga soo dhaweyn lahaa sooma.
Xabiibta xayaati dhaa.
Xabiibta xayaati.
Wiilkayga waa dhow 10 jir, waa walaa 5 sano u dhimanaya, isla gabdhaasha iga haatin adiga.
Maya, maya, anaa ku aqaano, waxaa la yidhi
Gabdhaha iga haatin.
Yaa lama noqoto, anaa aqaano.
Gabdhaha iga haatin, walaa ani sodoh iga fiican ma jirtaa idin dhah.
Cunto adduunka cunto.
Soo yaaca wiilkay sii
Su-aasheeda lixaad waxay tahay, gabdhaha masaakiimaanta ha qaldin, su-aasheeda lixaad waxay tahay, cuntooyinka cuntada u jecesha?
Cuntooyinka cuntada u jeclahay waxaa waaye, cuntooyin badan aan jeclahay oo haddii la isku heeso.
Midda favoritekaaga kuwa oo gaarka u jeceshaan kaa rabnaa si aan beri markaa ku martiqaadayna kuu siiyo.
Ay martiqaadayso. Sorry, calooleeda ugu martiqaado, wax iiga fiican ma jiraan nolosha.
Loo bogay wallahi billahi.
Meeshooda kaa jiifan.
Sorry caloole, waxaan ku dhaha qarash
Xilligaa la taagay ku dhararka iga dooway.
Wallahi sorry caloole, dhararkaaga daa qarash dhan qaadaysid caloole 5000 shilin Soomaali 6000 duuduub eh, Soor madaarka dhana waxaa la gadaa umaleynaya nus dollar.
Caloole duuduuban. Nus dollar waa
Adiga hadday u bad maalinka martiqaadaysid $1 iyo bar xataa makaa baxaayo.
Ma baxaayo.
Basbaaska iyo yaanyada.
Biyaha juuskana qarahan ka jecla bis.
Qaraha qarash ino.
Ah, qaraha 2000 oo shilin ugu filan hal galaas.
Halka keligaa lagaaga dhigaa. Dadka galaas loo soo dhigaayo.
Maya.
Barnaamijka meeshaan kusoo xil maadaama ay tiri 2000 anile iyo caloole iyo soor adila isku ran ummad Ilaahay wax kale ma aada.
Sorry, Hadda xilligaas
Laakiin sorry caloole walaa cunto ka macaan ma jirto. Anaa Sorry caloole muufi caloole.
Cunto ka macaan ma jirto. Macaan walaa. Jarjar iyo
Qofta ayaa soo carabka iska laalaa soo saamey maxaa soorta caloolada kusoo dhadhamay.
Dhadhawa isu stuurmaya hadda la diyaariyo.
Ama cunto ka niyeyso asxaabe.
Cawada waa la igaaday.
Waxaan rajeynaano barnaamij oo dhiirdhiina inaa ka diyaariyo.
Waa igaada cawada laakiin Qof kastii markeeda.
Video waa duubeynaa. Saas waay nima uurkaa.
Adkeyso. Ah, banaa ilaa inaan la tagay.
Aniga lama gamgambay wax walba runtaa ka sheegaya. Sorry calooley Waxaan le cambuul beebeshaan waxaan jira.
Anaa runtaa sheegaya.
Okay, barnaamijka waxaan rajeynaya inaan ka bogateen qoftaaneeto waxyaaba badan.
Insha Allah haddaa soo jeclaateen
Su'aalaha qarsan next insha Allah waxa Saas waaye.
commentiga noogu soo reebo. Haddaa aragtiin inaa wax badan naga sii ogaatiin, haddaa ayada inaan su-aalo haddaan kan baartuu laga soo dhigaayo, hadda waa kaase commentiga dhacdhaca lagu soo siiyo.
Channelka haddaa ku cusubtaa soo dhawow, waa kusoo dhaweynayna, kama daalna inaan kusoo dhaweyno. Waa idin jecelnahay dhammaantiin. One love. Subscribe-ka, like, share-tane ha ka iloobin. Intaas markii la furana waa la sheegaa, markii la Si aan u iloobin Adiga haa, hadda kabacdina dhextaal.
xirana waa la sheegaa. Dhexdhexda inaan kabacdi gelino.
Isdhaxaajiyo iyo moment teleeta meesha ku hay subscribe, like, share inaa dhahno waay.
Bas hadda Diyaar waa.
Waxaa waaye Barnaamijka dhextaal looga dhigi doonaa insha Allah. Warka iyo aan ku badanin, waa idin jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.